Xisbigaas waxaa madaxa u ah Xasan Sheekh. Haddiina diyaar noqon, lafii Cabdullahi Ciise soo saarayna. Reebitaalo, waxaa kaloo idin wadnaa inaad nala doorataan oo gacanta kor u taagtaan oo isqortaan. Soo diyaar kama ahan? Soo diyaar kama ahan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay muwaadin wadani Soomaaliyeed Cabdulaahi Ciise Maxamuud raximahullah gefka loo geystay. Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku astaysan gumaysi la dirir, dadka sababta u ahaa dalkeenu inuu ka xoroobo gumaystihii caddaanka ahaa ee reer Yurubna lambar one uga jira. Marka hore in la qabyaaladeeyo ama la jufeeyo ma mudna. Waa muwaadin taagan heer Soomaaliyeed. Waxayse tanina tusinaysaa tabardarrada iyo fulaynimada iyo cabsida haysa kooxdii JSB. Cabdulaahi Ciise lafihiisa ayaan soo saaraynaa haddii nala dooran waayo. Wax kale ma sheegaysa, waxay sheegaysaa fulaynimada kooxda. Sidoo kale kooxdani inaysan ka xishoon soo saarista lafaha muwaadiniinta ayay sii caddaynaysaa, sababtoo ah si ficil ah ayay horay bannaanka ugu daadiyeen qubuurihii Iskool Buluusiya dadkii mujaahidiinta ee Soomaaliyeed ee ku aasnaa lafahoodii. Taas mid ka daran baa jirta. Nimankani maalin dhoweyd waxay sheegeen, laba goor oo kala duwan ayay waxay sheegeen dalka in loo ogol yahay awood Shabaab keliya. Wasiirkooda gaashaandhigga wuxuu yidhi dalka laba xisbi baa ka jirta, mid waa Shabaab, midna waa muxuu ahaa JSB. Isla wasiirkaas gaashaandhigga, midka ku-xigeenka iyo wasiir dowle, wuxuu maqaan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga miya mise wasiiru dowlaha gaashaandhigga, isaguna wuxuu yidhi qori waxaa loo ogol yahay dowladda iyo Shabaab. Taas waxay iyaduna dhalisay in shacabkii Soomaaliyeed qaar ka mid ah ay dhahaan annagu waxaan taageersannahay ururka muxuu ahayd Shabaab, sababtoo ah dowladdii ayaa Shabaab waxay u aqoonsatay urur muxuu ahayd siyaasi ah. Bal muuqaal kale oo hal daqiiqa isagana aynu daawan.
Aan cod dheer ku taageerayaa Xarakada Shabaab Mujaahidiin, Xarakada Shabaab Mujaahidiin.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSB.
Waxaan idiin sheegayaa, haddii codkiinnu uusan JSB ku dhicin, saacada kabacdii Shabaab baa idin qabsan doona, ha la ogaado.
Sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed.
Ahayn doorataan, Shabaab baa idin qabsanaya wallaahi.
Oo dhacdooyin waxay marag fur yihiin wada shaqaynta Xasan iyo Al-Shabaab.
Waa Shabaab, waa dad Shabaab ku shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Waayahay, halkaas waxay ila tahay in aad ka fahamteen tabardarrada haysa kooxda JSB. Dabcan nimankan in badan baa lagu xamanaya wada shaqayn inay laleeyihiin kooxaha argagixisada ah. Marka Shabaab marna waxay u aqoonsan yihiin urur muxuu ahaa ururka keliya ee la loolabaya JSB ah oo siyaasiya, marna dadka ayay waxay ku handadayaan haddaadna dooran weysaan dalka waxaa qabsanaya Al-Shabaab. Marka ma odhan karnaa JSB waxay ku fikiraysaa xukunka dalka hadday iyadu hanan weyso dalka inay u gacan geliso kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab, oo ummaddii Soomaaliyeed ay markaas tidhaahdo iyagaa idin xukumay? Waxaan leeyahay JSB, sida idinka muuqata nimankaas waxaa weeye ururaad u aqoonsantihiin. Haddaad wax weysaanna iyaga ayaad rabtaan dalka inaad uga tagtaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed taas ma yeelayso. Al-Shabaab, Alqaacida, ummadda Soomaaliyeed argixisay u taqaanaa, dhiiggeeday banaysatay, yani ay banaysteen ummadda, dhiiggeeday banaysteen, maalkooday banaysteen, wax ay u reebeen ma jiraan. Ninna dadkii uu shalay leynayay maanta madaxa u noqdo lama oran karo.
Waxyaabo badan ayaa fafaalahoodu muuqdaa, sida ciidamadii muxuu ahaytay shisheeye oo dalka ka baxaya bisha Disembar, Xalana qoladii deganayd oo ciidamadaas daba joogto rabtay iyaduna inay guurto, waa haddii aan heshiis doorasho la helin muddadaas ka hor. Adinkuna meesha inaad usii baraaraynaysaan nimankii argagixisada ahaa ayaa runteeda ka muuqata, laakiin ummadda Soomaaliyeed taas idinkuma raacsana. Waxaan leeyahay JSBA, cabaad weynanka intaad joojisaan, Galmudug waa meel adag, waa meel aan dhayal dhayal wax looga helin. Xiniyo iyo siyaasad iyo karti intaad la timaadaan bal dadka kasbadoo codka hela. Laakiin waxaa weeye reer Galmudug ha isku dayina inaad ku handadaan ama Shabaab baa idin qabsanaya ama lafiya Cabdullaahi Ciisaan bannaanka u soo saaraynaa. Dadkaasu dad handadaad yeela ma aha. Ilaa bilcayaan ay u arkaan tallaabaqaadkiinna dad la muxuu ahaytay ee waabsan kara maaha. Waayahay, JSB intaas aan gudbo. Nin kaloo oday ah oo rabay inuu weerar ku qaado beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa mid kala sii martay. Ummadda Soomaaliyed way waalan tahay, moogtahay. Wallaahi dadkeenna markaad fiiriso waxaad leedahay kulligood way waalwaalan yihiin. Beel buu rabay inuu aflagaadeeyo, wuu u bareeray, laakiin beeshii ayuu beel kale u sii maray. Bal isagana ila daawada muuqaal 22 sikin ah.
Dhulbahante waxaan ku talinayaa, Ciro waxaan kula talinayaa. Midgaanka wuxuu yidhi anaa qalay oo kariyey oo dubay oo qorraxda dhigay oo ceelin ku cunay. Ceelin wuxuu ku dhaamo bakti ma aqaan buy. Dhulbahanta waa baktigaasoo iska eri wuxuu ku dhaamo. Wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waayahay, waxay la tahay inaad daawateen. War bal haddee Dhulbahanta aad weerartidi, warniyow adaga ah, beeshan kale maxaad ka rabtay? Si toosa reerka aad maagan tahay miyaadan wax uga sheegi karin? Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida Allah soo hanuuniyo. Ummaddu waxaad moodaa in ay ku jirto tiih, waxa ay sheegayso iyo waxa ay ku hadlaysana aysan kala garanayn. Ugu dambayn, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nabad iyo insha Allahu tacaala inay ka wada shaqayso dalkan sidii looga badbaadin lahaa kooxaha qowlaysatada ah ee uu hogaamiyo Xasan Maxamed Cali Sow, Xasan Gurgurti. Kooxda JSB dabcan waa gafane ummadda riciraha uga dhegane, Ilaahay ha ka fujiyaan leenahay. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.